Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasaddeennana aan mideyno.
Madaxweyne, ummadda waxaa wanaag loo sheegaa markii adiga wanaag lagaaga barto. Hadalkaas wax wanaaga oo adiga xaggaaga ka yimid oo la socda ma jiro. Waxaad tiri aan codkeenna midayno. Maamulkaagii ummaddu ay wada markhaati ka tahay, nidaamkaagii qabiilaysnaa, nidaamkaagii dastuurka dalka aad ku burburisay, cod loo mideeyo oo lagula garab istaago, madaxweyne, nagama kasban. Waxaan la yaabay markaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo miskiin iska dhigaya oo dadka Soomaaliyeed ku leh: "Walaalayaal, aan codkeenna midayno, aan xoolaheenna midayno, aan siyaasadeenna midayno."
Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasaddeennana aan mideyno.
Madaxweyne, adigu wanaag ma geysatay? Dadka Soomaaliyeed ee aad ka codsanayso midnimada aad hadda sheegayso, wax wanaaga xaggooda ma kuu yaalaa? Sow adiga ma ahayn ninkii hooyada Soomaaliyeed ku lahaa guriga dabaqan dhisanayo hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay? Hooyadii shalay aad ku tiri guriga aan dhisanayo maxaa kaa galay, sideebay hadda codkeeda intay midayso adiga kuula garab istaagi kartaa? Madaxweyne, boob dhul hanti dowladeed iyo mid shacab wax kuu haray haba yaraatee ma lahane, xoolaha la midaynayo oo ummadda Soomaaliyeed aad u sheegi karto maanta maxay tahay? Kursi madaxweyneaad fadhidaa. Hadalkaagii hore waagaad Farmaajo mucaarad ku ahayd, adigu ma cisay jirtay, ma sharfi jirtay madaxdii dalka hogaaminaysay, mise waxaad ku tilmaami jirtay caruur aan waxba ogeyn oo meel qaldan ku socda, adigoo u gafaya mas-uuliyiin wakhtigaasi dalka hogaaminaya? Ma xusuusataa hadalladan?
Kuwa yaryar ee wax magaratada ah ee aanan garanin hadallada ay ku hadaaqayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan in ay kuwa.
Barnaamijka ayaad uga boga doontaan waa Karbaash. Xasan Sheekh Maxamuud amiiska ii saaran ma u gafayo, wax uusan ahayn ku tilmaami maayo. Markhaatiga iyo caddaynta aan dadka la wadaagayana waa asaga, isla isagaa isku markhaati furaya. Wax alla iyo wixii jira isaga ayaa sheegaya. Wax badan oo idinka qarsoon baan idiin sidaaye. Fadlan soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, channel xaqiiqda iftiimiya, runta aan lala gamban, karbaashkiisu uu cad yahay. Haddii aad runta jeceshahay, nagu soo biir, ka mid noqo asxaabta ku xiran channelka. Soo dhawaada. Waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka la hadlaya, miskiina isdabcinaya, jiliin wadaniyadeed oon waxba ka jirinna ummadda u jilaya.
Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasaddeennana aan mideyno.
Madaxweyne, ummadda waxaa wanaag loo sheegaa markii adiga wanaag lagaaga barto. Hadalkaas wax wanaaga oo adiga xaggaaga ka yimid oo la socda ma jiro. Waxaad tiri aan codkeenna midayno. Maamulkaagii ummaddu ay wada markhaati ka tahay, nidaamkaagii qabiilaysnaa, nidaamkaagii dastuurka dalka aad ku burburisay, cod loo mideeyo oo lagula garab istaago, madaxweyne, nagama kasban. Waxaad tiri xoolihiina mideeya, aan xoolaheenna midayno. Madaxweyne, dhulkeennii adigaa dhacay, adaana boobay, wax noo haray haba yaraatee malaha. Dhulkii danta guud iyo kii shacabka. Qofka Soomaaliga ah ee madaxweynuhu adiga hanti kugu aaminaya ama hanti kula garab istaagaya, halkee buu ku nool yahay? Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Haddaad adigu marka hore wanaag geysato ayaa wanaag la fishaa. Marka aad madaxdii kaa horreysay aad si xushmad leh ula noolayd ama ula dhaqmaysay, ayay maanta Soomaali wanaagga kuu muujin karaan. Sidaad u aflagaaday jirtay raggii kaa horreeyey, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba kelmadahaad ku tilmaami jirtay Farmaajo ma taqaanaa? Madaxweynuhu waa madaxweynaha maanta wanaaggiisa iyo hadalkiisa dejinaya. Farmaajo maxaad ku tilmaami jirtay? Xukunka Farmaajo wuxuu la mid yahaa tiri, bal hadalkaasi fiican u dhegeysta, xukunka Farmaajo wuxuu la mid yahaa tiri nin naaguu furay weli ilmo ka dhalaya. Bal aflagaada intaa la eg.
Madaxweynihii ka horreeyey ayaa siyaasaddiisa la dhinac dhigtay qof la galmoonaya haweeney uunan qabin, ilmo xaaraanana ka dhalaya. Bal Ilaahan ku dhaariyey, bal arag meelihii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaray. Sideen ku aaminaa qofkii xushmayn waayey shacabka uu hogaamiyo? Bal arag hadalladii aad adeegsatay dhowr maalmood ka hor. Maxaa tiri? Hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay guriga aan dhisanayo? Hadda dadka aad la hadlayso waa dadkee? Marka waa adigii lahaa maxaa idinka galay guryahan dhisanaye, maxaa idinka galay aniga hantidayda, adigaaba na yiriye. Madaxweynow, yaad maanta la hadlaysaa? War yaa codka miday kara? Yaa hogaamiye cod midaysan codsan kara? Waa kuma? Ma adiga? Hooyada maxaa ka galay gurigaan dhisanayo? Gabadhayda jaamacaday ka qalin jibishay, wiilkayga waa jaamici. Maxay tahay marka mas-uuliyadda hadda aan kugu dhegaysan karno oo aan kugu aamini karno oo aan kaaga dambay karno? Dadku waxay xusuustaan madaxdii ka horreysay kelmadaha aad u adeegsan jirtay oo aan asluubaysnayn, oo aan hadallo diblomaasiyadeed oo siyaasadaysan oo qof siyaasi oo dal hogaamiyey hadalladan kuma hadli jirin.
Kuwa yaryar ee wax magaratada ah ee aanan garanin hadallada ay ku hadaaqayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan in ay kuwaas ay u gargaarayso.
Madaxweyne, aniga wanaagga ma diidanay, laakiin fikirkayga lama gambado, hadalkayga ma sarbeebo, si qeexanaan hortaada u keenaya. Hanti aan kula garab istaagno, madaxweyne, ma istaahishid. Inta aad naga qaadatay ayaa dhib noogu filan. Cod aan midayno oon kugu garab istaagno, madaxweyne, nagama istaahishid. Intaad nagula hadashay dhibka weyn oo qof bini aadana hadal lagu gaarsiiyo oo noo dhiman ma jiro. Haddii, madaxweyne, gurigaaga aanan shaqo ku lahayn aad dhisanayso oodna dhacee oo dhibaatadan aanu ku jirno aada horseed u tahay, maanta meesha aan taagannahay meelaan kugu aamini karna ma aha. Dadka Soomaaliyeedna mid baan leeyahay: marxaladda maanta dalka uu marayo, cidda rabta in dhadhankeeda ay ogaato, qofka mas-uulka hadduu isku darsado, hadalkayga si fiican u dhegeysta, boob hantiyadeed, ku tumasho dastuur iyo damac muddo kordhin iyo nidaam qabiilaysan, waxaa la yska qabtaa intay goori goortahay. Waxaa la iska qabtaa intay goori goortahay. Mar labaadaan kugu celinaya: mas-uulka dalka hogaaminaya hadduu isku darsado boob hantiyadeed, damac muddo kordhin, ku tumasho dastuur iyo, hadalkayga si fiican u dhegeyso, iyo nidaam qabiilaysan, intuusan kugu fogaan ayaa la yska qabtaa. Haddaan maanta iska daawanno boobka hantida qaranka, oo aan iska daawanno nidaam qabiilaysan, oo aan iska daawanno ku tumasho dastuur, berri meel aan laga soo celin karin ayay xaaladdu gaaraysaa. 1 sano iyo 4 bilood ayaa Xasan Sheekh u dhiman. Soomaaliyay, maanta taariikhdu waa 4-ta bisha koowaad 2025. Xasan Sheekh haddaan intaasoo arrimood ku fiirsanno, dalku wuxuu gaari doonaa meel aan laga soo celin karin. Waa iga talo. Haddaad qaadataan, alxamdulilah, waan idinla jiraa. Haddaad diidaan, rabbilcaalamiin, waan idinla jiraa. Laakiin mar kasta kama daali doono hadalka wanaagsan, dardaaranka cad oo weliba aan cidna loogu aaba yeelin. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.